Fatahaadaha iyo weliba saameynta uu keenay webiga Shabeelle ayaa dadka reer Hiiraan dhibaatooyinkii weliba marxalado kala duwan ayaa maalinba maalin ka dambeysa kasoo yeeraya. Xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta gobolka Hiiraan, ayagoo hadal dheer u diray madaxda iyo weliba dadka uu quseeyo howlahani in ay ka gaaraan gurmad deg degna ay gaarsiiyaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo fatahaadaha ka dhacay Hirshabeelle, gaar ahaan ugu badan Hiiraan. Waa musiibo qaran, mar walba iyo sanad walbana waxaan ka tacsiyeynaa musiibadaas ku dhacaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan aad uga xumahay in sanad walba aan tacsiyeyno dhibaatada ka dhacaysa meeshaas. Marka waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay ajando saxan kala timaado arrinkan oo ah run ahaantii arrin aad noo danqaysa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaan wada ognahay, fatahaadaha dhibaatooyin badan ayay u geysteen dadka ku dhaqan Hirshabeelle, gaar ahaan dadka reer Hiiraan. Waa xanuunna taabanaysa oo aanan u adkaysan karin. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha danaha Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba in ay arrinkan ka foojignaadaan oo yacni ay mar dambe soo laalaabanin, haddana ay maxay aheeday gurmad degdega u fidiyaan dadka meeshaas ku dhibaataysan. Sida uu brofesoorka sheegay, biyihii hadda fatahaaday sameeyeen dadkii way barakiciyeen, waxyar kadibna way cagaaranayaan oo waxay sababayaan cudurro kale. Waxaan ka codsanaa in wasaaradda caafimaadka sida ugu dhaqsiyaha badanna arrinkan ay uga hortagto, dadka ka soo jeeda Hirshabeelle ee ku dhaqan qurbahana ay arrinkan usoo gurmadaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa inaan idinku wargelinno annagoo oo ka tirsan yani xildhibaanadii ama senataradii aqalka sare ee Hirshabeelle, waxaan rabnaa inaan soo jeedinno yani dhibaatada ka dhacday yani Hirshabeelle, gaar ahaan weliba aagga Hiiraan oo Beledweyne. Weliba yani fatahaad xun baa ka dhacday, si aan la wada soconno oo la socotaan. Fatahaaddaas waxay geysatay waa masiibo dabiici ah oo weliba soo noqnoqoto. Masiibadaas waxay sababtay yacni barakac xoog leh, dhibaato weyn oo weliba yacni keentay, yani barakacaas uu keenay dadkii qaxay oo goobo aan goobahoodii ahayn iyo ganacsigooda aan ahayn, ganacsigooda ka qaxay, guryahoodii ka qaxay ee tegey yacni goobo kale oo ka fog meeshii, dhibaato badan oo muxuu ahayto ku haysato, dhaqaale yari ahaa, weliba dad danle ay ahaayeen, cunto yari, muxuu ahayto daryeel la'aan kale ee dhankii maaragtay dhibaatadii dhaxantii iyo kaneecadii aysan haysan. Marka dhibaatooyinkaas dhanaa meesha ku haysta, weliba ha ugu sii darraato dadka carruurta iyo haweenka iyo dadka da'da ah. Carruurta weliba ka hooseyso da'dooda 5 sano oo aad iyo aad macluul xoog leh iyo dhibaato xoog leh laga soo sheegayaa muxuu ahayto gobolkaas masiibada ku dhacday fatahaadda ah. Waxaa kaloo soo sheegayaa cuduradii malaariyadii oo aad u soo ritay dadkii taagta yaraa oo weliba dhibaatadaas kusii dhacday oo qaxi iyo muxuu ahayto iyo gaajadii ay u sii keentay difaacooda hoos u dhaca. Waxay kaloo yacni sababtay yacni qabowgii iyo muxuu ahayto iyo hoyla'aantii. Marka dhibaatooyinkaas badan baa laga soo sheegaya meesha. Saas awgeed marka waxaan rabnaa inaan baaq ugu dirno dhammaan dowladda muxuu ahayto federaalka ah, muxuu ahayto hay-adaha yacni UN agencyka, international NGOska, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, dadka yacni muxuu ahayto Ilaahay wax siiyey haddana gobol ka soo jeeda, dhammaan iyo Soomaalidoo dhanba in loo gurmado oo yacni gurmad dhinac kasta ah yacni loo muxuu ahayto laga geysto ayaan yani ku baaqaynaa, si loo daryeelo ama loo badbaadsho yani masiibadaas ku habsatay yani dadka ku nool gobolka oo weliba ugu badan carruurtii, haweenkii iyo dadkii da'da ahaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in la xuso in arrintan soo noqnoqotay Oo weliba ah yani biyobaxada ah oo maaragtay fatahaadda ah, in dabcan laga yeesho istaraatiijiye loogu hortagayo intii yani sanad kasta gurmud la geli lahaa iyo qayladhaan, in yacni siyaasad jihaysan oo lagu xakameeyo in la helo mid muxuu ahayto maamulka yani dowlad goboleedka ka bilaabato ilaa yani dowladda federaalka ilaa hay-adaha yani gacanta ka geysta. Taas kale waxaan kaloo rabaa inaan uga mahadceliyo halkan intii gacanta ka geysatay hadda gurmadka ugu horreeyey, ugu horreyso muxuu ahayto ee dowladda federaalka ah iyo hay-adaha kale ee durbaba.
Cabdiraxmaan Talante, Galmudug TV, Muqdisho.